Dani waxaan kula talinayaa 300 oo qof hadday ku dhimato inuusan doorashada joojin. Erey waxaa weeye, waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Boosaaso waa dhuunta Puntland, meeshaa cuntadu marta weeye. Madaxweyne Deni, Ilaahay ha karaameeyee, intaan wakhtigu ka dhammaan hadduu waddadaa isku xidho, taallo taariikhi ah baan u samaynaynaa, taallo taariikhi aan u samaynaynaa. In kale waxaan ka hadlayaa doorashada Puntland. Waagii xilligii Faroole, xilligaygii aan guddoomiye ahaa bay ahayd. Sanduuqdii anaa soo qaadoo meelahan keenay, niman siyaasiyiina la dagaalayey. Markii dhowr qof la dilay oo Qardho lagu dilay, yuu madaxweynuhu ka laabtay. Dani waxaan kula talinayaa 300 oo qof hadday ku dhimato inuusan doorashada joojin. Waan la shaqaynayaa, waana u dhimanayaa, haddaan dowladda u shaqeeyo iyo haddaan u shaqaynba. Waxaana u leeyahay, waxaana dhibay ilaa iyo Puntland waa hooyadii Puntland, laakiin waxaa dib u dhigay 66-ka nin oo halkaa noo fadhiya. Haddaan ka baxna xataa goolayaasha dowladaha hoose, xataa hadduu gaarsiiyo waa horumar, hadduu sii dhaafiyo waa horumar. Labadaas shay aan sheegay haddii uu ku guulaysto, horta waxaan ugu hambalyeynayaa adaygiisa wuxuu doono inuu ku adkaado baan ugu hambalyeynayaa. Hadduu labadaa shay, haddaa nin nabadoona wuxuu yidhi, dadka mucaaradka iyo dadka mu'ayidka, dadka mucaaradka baa badan oo 80% ah, 10% baa mucaarada. Haddii shacabka la tirinayo Puntland, 10% baa mucaarada, 90%-na doorashaday rabaan. 90% anigu aan ku jiro in la doorto oo dowladaha hoose la dhiso bay rabaan. 10%-ka diidaysaana waa siyaasiyiin. Inta aan siyaasiyiin aanta ahayn oo ardada leh oo shacabka leh oo gabdhaha leh oo dumarka leh oo dadweynaha leh oo cid oo reer miyiga leh, doorashay doonayaan. Waxay baranayaan sida wax loo doorto, waxay baranayaan sida loo sijeeyo, waxay baranayaan dad walba intuu taladiisu leeg tahay, waxay baranayaan bay baranayaan. Waxaan madaxweynaha kula dardaarmayaa, madaxweyne, hadday 300 oo qof ku dhimato, ha ka laaban adeygaaga, doorashadu waa inay socotaa. Anigu waxbaan ka shaqaynayaa doorashadaas, haddaan shacab hayo, haddaan dowladda ku darmo. Intaasaan leeyahay. Intii reer Buurtinluhu ka hadleenoo yar baan ku darayaa. Degmada Xarfo waagii aad madaxweynaha doonaysay dhab baa lagaaga soo dhoweeyey. Hindiyaan joogay, meediyaan ka fiirsanayay. Haddana qol hal qof oo mucaarad kugu ah ma joogo hal. Laakiin kaabayaasha dhaqaalahana 4-tii sano aad joogtay wax weyn oo aan sheega ma hayo oo aan dadka kaga duwannahay. Xilalka Puntland oo adigu aad mas-uulka ka tahayna, degmada reer Xarfo dadka u badan oo deggan, wasiir ku-xigeen iyo xildhibaan Mursal la yidhaahdo iyo wasiir ku-xigeenka amniga baan malaynayaa. Marka intaadan madaxweyne tegin, xaqii reer Xarfo oo waagi horena lagu soo dhoweeyey, haddana lagaa jecel yahay, yaa waxaa lagaa rabaa inaad u.